Wow, maasha Allah, gacmihii saasay kusoo baxeen quruxda badan. Fiiri glowingka say u shine garaynayan, siday gacanta kale ugu qurux badan tahay. Ka waran yaa inta yariis tahay lee kusoo xoqay ilaa iyo maadi 3 4 daqiiqo leeba kusoo xoqay, wax badan kuma xoqin. Marka haddii aa ka waran aad daa'imato, gacmahaaga waxay noqonayaan nal iyo nuur aan ku dhahay, glowing aan ku dhahay, quruxaan ku dhahay. Waana laba shay oo simple ah oo gurigaaga ama jikadaada aad ka dhex helaysid, maasha Allah. Intee laga hela adduunka? Haddaa rabto inaad maaragta ka faa'iidaysato videogan ama waxaan gacmahayga ku sameeyey oon saas ugu nuuriyey, please dhammayso videoga bilow ilaa dhammaad. Waxyaabo badan baad ka faa'iidi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Waa walaashin Sadiiqa Siman iyo mar kale iyo video cusub oo idin xiiso gelin doona. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, maasha Allah. Maanta maxaa noo wadaa? Wow, maanta waxaa noo wadaa isqurxin gacmaha, maaragtay meelahan korka ka mamadoobaaday, gacmaha maaragtay oo xoogaa yara mamadoobaaday ayaan rabaa wax yaroo dabiici ah in maaragtay lagu maaragtay dhaqo haddii Ilaahay ka dhigo, maasha Allah, oo si yaroo dabiici alaabaa jikadaada ka helaysid, maasha Allah, ayaan rabaa in maaragtay loo dhaqo, loo toosiyo. Marka waxaad soo qaadanaysaa waa moos iyo malab. Waa laba shay bes, moos iyo malab, labadaas shay bes waaye. Mindidaana mooskan ku kala goosanaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan idin dhahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga ah. Hadda waxaa sameyneynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, mooska xataa xabadda dhan ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay mooska wax yaraa u baahan tahay, cad yaraa ka goosanaysaa. Haddaa rabtid inaad labada gacmood ku dhaqatidna, waxaa sameynaysaa maybe halfka si halfka half kale ku darsan kartaa. Laakiin hadda ani xabadda mooska meeshii taal waa xabad moos oo weyn. Marka waxaa ka goosanaya in yar oo maaragtay oo raba inaan gacanta, aniga hal gacanaan rabaa inaan idin tuso, yacni suu kusoo baxaayo. Marka kis yar leeb ka goosanayaaba, in yariisa le, intaas yartaa igu filan. Ma arkaysin? Intaa yartaa ah igu filan. Marka mooska runtii waxyaalaha uu qabto waxyaalo badan ayaa kamid ah. Fitamiino fara badanna wuu leeyahay, magnesiumna wuu leeyahay. Cadaanna moos looma gaaro haddii la dhaho wax la cadeeyo. Waa waxa koobaad oo mooska haddaa rabtid inaad wax ku cadeysid sida dabiiciga ah oo sida ugu dhaqsiyaha badan, asaga iyo liinta iyo yogurtka oo kaleeto, waxyaalaha sida dhaqso u cadeeya waayo wax. Marka maasha Allah, waxaa idiin soo gelinaa mar kaleeto. Hadda fiiri qobka inta siriista cadaanka oo qubka siriiska oo gudaha waxaas ku jira oo mooska protect garaynaya suusa u halaabin. Intaas yartaa waa intaa u baahana, wax badan xataa maaha. Marka waxaan sameynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, mooska waxaan yeelayaa, waxaan ku shuban doonaa, ii sheegay, malabka. Mana ka badinayo. Waxaan ku shubanaa kis yar, adi qiyaas yar, waa in yar adoo jikadaada dhex taagan aa maarata jag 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 kala siisanaysa gacmahaaga nal iyo nuur. Jikada markaa kasoo baxdid oo hawsha dhan soo dhamaysatid, intaana ugu dambeysiisanaysaa. Dhag markaa ugu dambeysiisato hawshaadii jikadaadi kasoo faaruqday, kaal iska arag gacmahaaga, ama meel markaa u socoto ama aa iska daa'imataba. Ya mujeda hadda labada gacmood si u egyihiin, mid iscilaan kasii go-ayo oo maaragtay oo iidii aa mariyey waa aa kusii dadambe. Marka ta kalaa marinaya, maadaama tan kale waxba aysan lalahayn. Hadda waa kaas, waani ku bilaabay. Marka waxaan sameynayaa ilaa iyo 4 daqiiqa ani hadda aan saa ugu masaajeynaya, laakiin adi waa ka badsan kartaa haddaa rabtid, 10 daqiiqo, 11 daqiiqo, 15 daqiiqo, 8 daqiiqo, 5 daqiiqo, hadba saa u awoodo maaragta adiga oo time u hayso ayaa maaragta aa ugu masaajeynaysaa gacmaha. Xataa lugaha oo kaleeto, lugaha meelaha hore oo lugaha cidiyaha iyo ama kubka meesha korka ah, waxaa sameynaysaa waa ku dhaqi kartaa. Aada iyo aad buu maarata, maasha Allah, uu u nadiifinayaa. Marka hadda meelahaas oo faraha, meelaha mamadow, meesha oo farta xibinta meesha ka laabanta faraha, dad waxaa jira, gabdho waxaa jira ka mamadow, waana jikada hawsha shaqada waaye. Marka waxaa sameynaysaa mar walba oo jikada kasoo baxaysid ama hawshaa soo dhamaysatid, haddaa mooskan yarkaa aa dhac ku siisato, waxaan ku dhaha gacmahaaga waa la yaabaya, aan ku dhaha quruxdooda. Waxaa lagu leeyahay, "Maxaa marsatay hiblaayo gacmaha? Maxaa marsata?" Si usoo baxaya xataa way isugu ka ekaanayaan, maasha Allah. Marka bal waa isla arki doonaa siday kusoo baxda gacantaas hadeertaan iyo gacanta kaleeto. Indhihiina ayaa wax ku arkaysiin. Hadda ani 4 daqiiqo ayaan saan ugu masaajeynaya, xataa 5 daqiiqo ma aha, waayo waqti saa usii dheer ma hayo. Marka waxaan ku masaajeynaya ilaa iyo 4 minute.
Ilaa 4 minute kadib gacantaas, bal inta yartaa 4 minuteka bes aan ku sameynayo say noqonaysa la idinka arka. Haddaa ka badan kusii samaysana, kaale iska aragbo. Marka waxaan kaloo aan idin sheegayo, aan kugu bishaareyna, maasha Allah, inaa mooska aa qaabo badan u isticmaali kartid. Hadda insha Allah kan hadda markaan idiin soo geliyo, mid kaleeta ayaan idiin soo gelin doonaa videogan, ama haddaan haleelo videoga ku xigo, haddii Ilaahay ka dhigay, videoga kasii dambeeyaan ka wadaa. Marka oo waxyaalo kaloo dabiici oo jikadaada dhex yaalo oo maaragtay gacmahaaga ama lugahaaga aa ku nadiifsan karto. Waxaa meesha ka marnayn ayadana hadda fiiri gacmaha, fiiri, fiiriya, waxaa ka baxay wax madow baa gacanta ka baxaysa. Waxaad leedahay gacantaada lama dhaqi jirin miya? Ya marka hadda waa taasaa gacantii anoo maaragtay biyihii ku dhaqaayo, maasha Allah. Hadda fiir, saabuun kuma dhaqaya, waxaas oo saabuun saabuunta loo malay. Fiiriya, xumbo xumbo ma laho, mooska waay. Ka waran wixiisa dhan baa saa watabo. Marka hadda waa dhaqaya, wax saabuun ah oo Ilaahay abuurtay oon ku dhaqaya malaha. Biyahaas cad waa qandac le, biyaha lirabeed qandac waaye, qabow ma ahan, kuleylna ma ahan, waa wax yar oo qandaca. Marka waxaan sameynaa biyahaasaan ku dhaqaya. Markaa biyaha ku dhaqo, fiiriya, day day, fiiri siday u kala duwan yihiin, fiir. Ilahay baa kugu dharshay labadaas gacmood siday u kala duwan yihiin, fiir. Markii horena say ahayd waa ujeedeen. Marka waxaan sameynaa, markaas hadda ugu dhaqo, waa qalajinayaa. Marka ha qalajiyo, bal waa isla arkeynaa haddana say noqoto. Ya wallaahi waxyaabo badan oo maaragtay jikada noo yaaloona ogeynaa jiro. Marka maasha Allah, insha Allah, ani intii markaas aan ka aqaano, qofkii yaqaano wuuba yaqaanaaba, maasha Allah. Qofkii aan aqoonna waxaan sameynaa inuu ka faa'iidaystaan jecelahay videogan, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, marka waa ujeedaa gacmihiisay kusoo baxeen. Ka warrama bal, maasha Allah. Waa alaab yaroo jikadaada kuu taala, meel maada aadin, wax maada aadin, dhag waa ku samaysatay. Waa kaasida quruxda badan bay kusoo baxday. Haddaa maalin walba ku samaysa, ka waran gacmahaaga ama lugahaaga markaasay noqonayaan? Si yaroo cajiibo qurux badan sooma noqonayaan? Maasha Allah. Horaa loo yiri qurux waa fara ku hayn, soomaha? Marka adaa lagaa rabaa inaa hadda waxyaalaha jikadaada yaala aa si dabiiciya u isticmaasho, adoo kiimika iyo waxba aan isticmaalin. Marka qofkii yaqaan waa yaqaan, qofka aqoonna waxaan rajeynaya inuu ka faa'iideysan doono, maasha Allah. Wixii commentiya ama wixii feedback commentiga noogu soo qora, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga eh, waxaa idinkaga sii tagaa intaan ku kulmi doono ama hawada ku kulmi doono videogan videoga xiga. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.